Hey Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee, dhegaystayaal, toddobaadkan barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a doon dad badan sidey ayaa waddanka Yugandha ku degtay, taasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 26 qof. Ilamaa iyo 15 qof ayaa ku dhintay Koonfurta Suudaan kadib markii ay iska hor imaad u dhex maray laba qabiilo oo dega deegaan la idhaahdo Qureyda oo dalkaasi Koonfurta Suudaan ku yaala. Dowladda Suudaan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay qabsatay dhul ay isku hayeen dowladda Etoobiya. Sawirqaade u shaqaynaya wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxaa lagu xidhay waddanka Etoobiya, sawirqaadahaasi oo ahaa kii wakaaladda u qaabilsanaa waddankaasi Etoobiya. Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dhegaysanaysaan barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan. Ugu horrayn, dhegaystayaal, waxaan idin leeyahay sanad wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ku guda jirnaa oo aynu gudagallay sanadka cusub ee 2021-ka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in sanadkan cusub khayrkiisa ina siiyo, sharkana sanadkan cusub ku guda jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga hayo. Qodobka ugu horreeya barnaamijkana waxaynu ku soo qaadanaynaa doon dad badan siday ayaa waddanka Yugandha ku degtay, taasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 26 qof, oo qaar kale oo ka mid ah dadkii doontaasi saarnaa ayaa lasoo badbaadiyey. Qodobkan waxaa soo jeedinaya Maxamed Cabdi Qalile.
Cabdiraxmaan Cali Ciise oo dabaylo xooggan ayaa sababay inay doontani ay quusto. Sarkaal maxalliya ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka AFP. Ugu yaraanna 21 qof ayaa laga soo badbaadiyey, sida uu sheegay Ashraf Oroma. Sarkaal badmaaxa ayaa sheegay in badqabku uu aad u liitay iyo cimilada oo si degdega isu beddelaysa ee horseeday in shilalkani ay caadi ka noqdaan haradaasi. Doontana ayaa Arbacadii hore waxay u kala gooshaysay labada deegaan ee Uganda, kadib dabaylo xooggan oo ku dhuftay ayaa sababay inay degto. Muwaadiniin u kala dhashay Kongo iyo Uganda oo saarnaa doonta, kana mid ahaa dadkii ay waxyeelladu soo gaadhay, ayaa sidaasi yidhi kadib markii ay dadkii raaci waayeen tallaabooyinka badqabka iyo cimilada si degdega isu beddelaysa ayay harada Alberta waxaa ka dhacay shilal badan. Waxaa sidaasina wakaaladda wararka AFP u sheegay sarkaal badmaaxa oo ka tirsan booliiska gobolka ay mashaqadu ka dhacday ee Uganda. Sarkaal kale ayaa sheegay in inta badan dadka dhibaatadu ay ku habsatay ay isku dayayeen in si sharci darra ay ugu laabtaan waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo si ay uga weecdaan xayiraadaha fayraska, kuwaasi oo sababay inay istaagaan inta badan isu socodka labadaasi dal, sida ay ku warramaysa wakaaladda wararka AFP. Inta badan dadka doonida saarnaa ayaa waxay ahaayeen ganacsato isku dayaya inay ka soo adeegtaan suuqa toddobaadle ah. Waxaa sidaasi sheegay Master Vital iyo bar internetka Uganda laga leeyahay oo lagu magacaabo The Daily Monitor.
Qodobkaasina waxa uu ka warramayey doon dad badan siday oo waddanka Yugandha ku degtay, taasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 26 qof. Ilaa iyo 15 qof ayaa waxay ku dhinteen Koonfurta Suudaan kadib markii iska hor imaad uu dhex maray laba qabiilo oo wada dega deegaanka la yidhaahda Qureyde ee dalkaasi Koonfurta Suudaan. Labadan qowmiyadood ayaa dagaalamayey ilamaa iyo sanadkii 2003-dii. Axmed Cabdi Caydiid ayaa qodobkan soo jeedinaya.
Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay iska horimaad ka dhacay koonfurta Suudaan, kaasi oo u dhexeeya qabiilo halkaasi wada degan. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay ciidamo u dirtay gobolka Daafuur ee ay rabshaduhu ka dhaceen, iyadoo ay dadkuna isku dileen ceelal biyaha laga cabo. Wakaaladda wararka Suudaan ayaa warkan baahisay ayaa sheegtay in ay soo xigatay guddoomiyaha gobolka Daarfuur oo sheegay in ciidamada Suudaan ay soo gaadheen koonfurta gobolkaasi. Laba ka mid ah hogaamiyayaasha maxalliga ah ayaa sheegay in uu dagaal dhex maray labada qabiil ee la yidhaahdo Masaaliid iyo Falaata oo wada degan mandaqada Qurayda. Dagaalada noocan ah ee dhex mara qabaa'ilka dega koonfurta Suudaan ayaa soo bilaabmay sanadkii 2003-dii. Mas-uul ku sugan deegaanka rabshaduhu ka dhaceen ayaa sheegay in laba ka mid a qoomiyadaha Falaata la dilay kadib ayaa ay weerar ay soo qaadeen qabiilka Falaata, iyagoo oo dilay 13 qof oo kasoo jeeda qabiilka Masaaliid, halka ay dhaawacyo soo gaadheen 34 qof oo kale. Gudoomiyaha gobolka Daarfuur Muuse Mahdi ayaa sheegay in dhowaan deegaanka Qurayda laga sameeyey baadhitaano ku aadan dhacdooyinka labada dhinac, waxaana guddoomiyuhu wakhtigaasi uu ku baaqay in halkaasi la geeyo ciidamo, sidoo kalena hubka dhigis lagu sameeyo dadka deegaankaasi.
15 qof oo ku dhintay koonfurta dalkaasi Suudaan ayaa qodobkaasi, dhegaystayaal, uu ka warramayey. Dowladda Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in ay dib u qabsatay dhul ay isku hayeen dowladda Itoobiya. Labada dhinac midba kan kale waxa uu ku eedeynayaa in uu bilaabay rabshadaha. Suudaan ayaa la wareegtay gacan ku haynta inta badan dhul ay ku eedaysay in ay hore u qabsadeen dad Etoobiyaan ah oo ku yaala xuduudda labada dal. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka warfaafinta ee Suudaan. Labada dal ayaa waxaa u dhexeeyey muran salka ku haya dhulbeereed ku yaala magaalada Alfashqa oo ku dhex taalla xuduudda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay ee Suudaan, hase yeeshee ay degan yihiin beeraley Etoobiyaan ah. Deegaanka ayaa waxaa dhowaanahani ka dhacayay isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo Itoobiya, iyada oo labada dhinac uu midba kan kale uu ku eedeynayo in rabshadaha uu bilaabay. Labada dal ayaa horraantii toddobaadkan wadahadal ku yeeshay Khartuum, caasimadda Suudaan. Waxaan aaminsannahay in dhibaato kasta lagu xalliyo wadahadal, hase yeeshee ciidamadayadu waxa ay gudan doonaan waajibaadka ah in ay dib u soo celiyaan dhammaan dhulkayaga. Imanka waxa ay dib ula wareegeen 60% ilaa iyo 70 dhulka Suudaan, waxaa sidaasi yidhi wasiirka warfaafinta ee Suudaan Faysal Saalax oo la hadlayey wakaaladda wararka ee Reuters. Warbixinada sirdoonka Suudaan waxay xaqiijiyeen diyaargarowga, tababarka iyo hubaynta ciidanka soo weeraray aanay ahayn maleeshiyo, balse ay ahaayeen ciidan caadiya. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka warfaafinta ee Suudaan Master Saalax. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya Ato Demeke Mekonnen ayaa ku eedeeyey milatariga Suudaan in ay weerarada fuliyeen tan iyo 9-kii bishii Nofembar. Dalagyadii beeralada Etoobiya waa la bililiqaystay, xerooyinkoodii ayaa la soo weeraray, waxaana laga hor istaagay in ay dhulkooda beertaan. Sidoo kale tiro shacab ah ayaa la dilay oo la dhaawacay. Sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Waa tahay dhegaystayaal, qodobkaasi waxa uu ka warramayey dowladda Suudaan oo sheegtay in ay dib u qabsatay dhul ay isku hayeen dowladda Etoobiya. Weli akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, waxaad la socotaan barnaamijka Amuuraha Afrika. Sanad wacan oo wanaagsan ayaa mar kale hawada aan idinka leeyahay. Waa barnaamijkii ugu horreeyey ee sanadkan 2021-ka. Qodobada kale haddii aynu soo qaadanno, sawirqaado u shaqaynaya wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu xidhay waddanka Etoobiya, sawirqaadahaasi oo ahaa kii wakaaladda u qaabilsanaa waddanka Etoobiya. Sacad Axmed Caydiid ayaa qodobkan soo jeedinaya.
Cabdiraxmaan Cali Ciise. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa bayaan ay soo saartay maalintii Isniinta 28-kii bisha labaad ee 28-ka bisha 12aad ku sheegtay in dowladda Etoobiya ay xidhay sawirqaadihii dalkaasi kadib markii garsoore amar ku bixiyey in xabsiga loo taxabo. Sawirqaadahan oo u shaqeeya wakaalada wararka ee Reuters ayaa dowladda Etoobiya ay xabsiga dhigtay isagoo aan dacwad lagu soo ogin kadib markii garsooraha maxkamadda uu amar ku bixiyey in lasoo xidho muddo 14 maalmood ah. Sida uu ku warramayso wakaalada wararka ee Reuters oo u shaqeynaya booliska Etoobiya ayaa gurigiisa oo Addis Ababa ku yaala kusoo xidhay sawirqaadahan isagoo lagu horkatiinadeeyey qoyskiisa isaga oo aan loo sheegin sababta loo xidhayo. Tafatiraha wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay aanay nasan doonin ilaa iyo intaa laga sii deynayo Kumera, isagoo intaasi ku daray in booliska la wareegeen telefoonkiisi gacanta iyo kombyuutaradiisaba. Xadhigan ayaa daba socda cadaadiska dowladda ee saxaafiyiintu u shaqeeya wakaalada wararka ee caalamiga ah ee Reuters, kuwaasoo soo tabiya xiisadaha ka taagan gobolka Tigreega ee Etoobiya, halkaasoo ay dowladdu kula dagaalamaysa kooxdii kasoo horjeeday ee Tigreega.
Mahadsanid Sacad. Madaxweynaha Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa ah laba nin oo haatan aad isugu dhow, iyada oo mar uu ahaa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki mid aan laga jeclayn gudaha dalka Etoobiya. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki Oo mar ahaa qof aan laga jeclayn Etoobiya ayaa xulafo dhow la noqday ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee qaatay biladda nabadda ee Nobel Peace Prize. Abiy Ahmed ayaa ciidamadiisa u fidiyey taageeradii ay u baahnaayeen si ay ula dagaalamaan kooxda TPLF ee gobolka Tigray. Khudbad uu jeediyey baarlamaanka Etoobiya ayuu Abi sheegay in Eritrea oo ah dal militari oo uu hal xisbi uu ka taliyo ay hubeynayeen ciidamada Etoobiya markii ugu horreysay ee ay soo weerareen TPLF. Master Abi ayaa sheegay in arrintaasi ay suuragal ay ka dhigtay inay laabtaan oo ay la dagaalamaan TPLF oo ahaa dhaqdhaqaaq haystay 250,000 oo ciidamo ah ilaa iyo laga qaaday talada gobolka 28-kii bishii Nofembar. Dadka Eritrea waxa ay noo muujiyeen in ay yihiin qaraabo maalin adagna garab istaagay, ayaa intaasi uu ku daray ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Tani waa garowshiyo uu muujiyey Dr Abi, inkastoo aanu ku talaax tegin oo aanu qarin sheegashada ah in Master Isaias, waa madaxweynaha Eritrea, uu sida oo kale uu soo diray ciidamo gacan ka geystay xilka tuurista TPLF, iyada oo muddo dheer cadow u ahayd hogaamiyaha Eritrea oo xilka hayay tan iyo sanadkii 1993-kii. Afhayeen u hadlay waaxda arrimaha gudaha Maraykanka ayaa sheegay in ay jiraan warar la rumaysan karo oo sheegaya in ciidamada Eritrea ay ku sugnaayeen Tigrey, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cismaan Saalax Maxamed uu arrintaasi uu ku tilmaamay mid dacaayad ah. Madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in Master Abiy uu u xaqiijiyey inaanay jirin ciidamo Eritrea ka socda oo ku sugnaa Tigrey, marka laga reebo dhul ay Etoobiya ogolaatay in ay ku wareejiso Eritrea kadib heshiis nabadeed oo taariikhi ah oo ay labada dal yeesheen sanadkii 2018-kii. Heshiiska ayaa soo afjaray xaaladii nabad la'aanta iyo dagaal la'aanta ahayd ee ka dhex jirtay labada dal tan iyo dagaalkii xadka ee sannadihii 1998-kii ilaa iyo 2000, kaasi oo ay ku dhinteen 100,000 oo qof. Waxa uu heshiiskaasi Master Abi uu ku mutaystay abaalmarinta nabadda Nobel Peace Prize. Dowladda Master Abi ayaa gelitaanka Tigreyga u diiday warbaahinta, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa xuquuqda aadamaha, taas oo adkaysay in la xaqiijiyo wararka amba la baadho eedeymaha tacadiyada ah ee halkaasi ka dhacay ee ku lugta leeyihiin dhammaan dhinacyadii dagaalamayey. Falanqeeye ku sugan Maraykanka oo lagu magacaabo Alice D Wall ayaa sheegay in ilo Qaramada Midoobay ah ay ku wargeliyeen in dagaalkaasi uu barakac baaxad leh u horseeday dadka Tigreyga oo ah kuwa ugu sabolsan Etoobiya, iyada oo gobolkaasi ay ku nool yihiin ilaa iyo 5 milyan oo qof. Waxa uu intaasi uu ku daray in sidoo kale ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Tigreyga ay sheegeen in ciidamada Eritrea ay ku lug lahaayeen xatooyo. Dad kale oo Eritrea ka soo jeeda ayaa sheegay in ciidamo ay la socdaan qaraabadoodu ay la dagaalamayeen TPLF, islamarkaasina ay qaarkood xidhnaayeen dharka ciidamada Etoobiya. Eritrea ayaa ku adkaysanaysa in aanay ciidamo ka joogin Tigrey, balse diblomaasi hore oo Eritrea u dhashay islamarkaasina dibad joog ah oo lagu magacaabo Cabdalle Aadam ayaa sheegay inuu shakhsi ahaan yaqaano ciidamo ku dhaawacmay dagaalka. Aqoon-yahan Eritrea u dhashay oo ku sugan waddanka UK lagumana magacaabo Jaim Kibrib ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in Master Isaias uu ciidamo u diray Tigrey si uu ugu guulaysto baabi'inta TPLF, oo uu sheegay in ay ahayd hadafka ugu weyn ee hogaamiyaha Eritrea tan iyo dagaalkii xadka ee sannadihii 1998-kii ilaa iyo 2000. Master Abi ayaa sheegay in uu isku dayay in khilaafka ka dhexeeya TPLF lagu xaliyo si nabad ah, balse lagu khasbay inuu la dagaalamo kadib markii ay la wareegeen saldhigyada militariga federaalka ee gobolka xilli habeen ah 3-dii bishii Nofembar, isagoo sheegay inay doonayeen in ay xilka ay ka tuuraan dowladdiisa. Qodobkaas ayaa dhegaystayaal ugu dambeeyey barnaamijkii Amuuraha Afrika ee Radio Hargeysa ee tan iyo toddobaadka dambe intaynu ku kulmayno barnaamijka kan oo kale ah. Waa soo saarista barnaamijka, habaynta iyo la socodsiintiisa anigoo Cabdiraxmaan Cali Ciise, waxaana igala qayb qaatay Maxamed Cabdi Qalinle, Sacad Axmed Caydiid iyo Axmed Cabdi Caydiid, oo dhammaantiyo dhegaystayaal idinku dhaafaya toddobaadka soo aadan kulan dambe. Nabadgelyo.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyayadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.